KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 92aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 284 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, koox hubaysna ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Maxamuud Macalin Xasan Fagaase oo ka mid ahaa guddoomiye waaxidyada degmada. Maanta oo kale sanadkii 1789-kii, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1793-kii, folkaano ka qarxay dalka Jabaan ayaa waxa uu jiray qiyaastii dhul gaadhaya 53,000 oo kilomitir. Maanta oo kale sanadkii 1863-kii, dalka Maraykanka ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu dhaqangeliyey sharciga ugaadhsiga. Maanta oo kale sanadkii 1881-kii, xafiiska boostada ee boqortooyadii London ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1891-kii, waxaa markii ugu horreysay la isku furay xidhiirka isgaadhsiinta magaalooyinka London iyo Baris. Maanta oo kale sanadkii 1994-kii, Aayatullaahi Khumaney ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay tahay jamhuuriyad Islaamiya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2001-dii, Netherland ayaa markii ugu horreysay samaysay guurka dadka isku jinsiga ah. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.